Anigoo ah Maxamuud Allaal Gahayr, kana mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, joogana MCH-ka Calaxaydh, madaxa ka ah, waxaan farxad noo ah amba waxaa farxad noo ah dhammaanteen dadweynaha iyo anigaba iyo shaqaalaha ka shaqeeya meesha in MCH-kii oo gelin xanibnaa la dhisayo maanta, oo qalabkii iyo xolle xug baanaa la keenay iyo dawaba la keenay shalay, xali la keenay wixii qalab hay dhisma ah. Dawaduna hay sii taallay. World Vision baana dawada naga kaalmaysa iyo UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka. World Vision madaxa World Visionna way ku mahadsan tahay, UNICEFna way ku mahadsan tahay, wasaaradda caafimaadkana way ku mahadsan tahay. Maxaa dawooyinkaanu nahay MCH-ka keenaan. Dhismihiina waxaa la bilaabay xalay oo la keenay gaadhigii horreeyey qalabku saarnaa ee lagu dhisayo meesha. Insha Allah dadweynaha meesha degan iyo ummadda gobolka ku dhaqan guud ahaan Awdal iyo dadka dareynayaba iyo guud ahaan Somalilandba waan ku faraxsannahay in MCH kaasi, siiba dadka degan Calaxaydh, waa aad baan ugu faraxsannahay in meesha in MCH kaasi naloo bilaabo oo la bilaabay, iminkana la bilaabay, xalina la keenay alaabtii horeysa ee dhismaha. Insha Allah dhowr qol, saddex qol baa ka koobnaay oo dudunsan. Saddexdii qol, dhowr qol oo kale, ilaa afar, ilaa wixii hay karaankooda, tiradooda inkastoonan imka hay intaa ku darayaan, waxbay saddexdaa qol in ka badan bay ku darayaan insha Allah. In Eebbaha inaga aqbalo insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo. Sidaa intaas ayaanu sheegayaa dadweynaha in degan gobolka Awdal, siiba in dadweynaha degan soonaha Calaxaydh iyo oo degmada Baki ka mid ah. Degmada Calaxaydh waxay beesha Calaxaydh waxay ka mid tahay degmada Baki. Baki waa degmo weyn. Xad waxay leedahay Gabiiley, Lughaya, Boorama, Saylac. Runtii waa degmo ballaadhan degmada Baki. Markaas runtii degmada Baki dhexdeeda iyo markaa la joogo Calaxaydh way kala fog yihiin. Runtii waxaa isku jiraan 122 kilomitir. Waa meel runtii aad too far ah oo aad u fog. Marka caafimaad, adeega caafimaadka halkaa aad buu lagu yaraa. Iminkase insha Allah muddo 2 sano ah adeegii wuu soo kordhiyey oo uu soo kordhiyey oo World Vision ayaa gacan weyn naga siisay iyo UNICEF. Iminkana dhismihii baaba la bilaabay iyo dawooyinkii oo aad u yaalla, si fiicanna u soo biiraya. Shaqaalihiina iminka way joogaan. Insha Allah wayna soo kordhi doonaan insha Allah. Waxaana filaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa in si degdega in dadka noo bilaabay ee gacanta ku siiyey inay dadweynaha halkaa degan u dhisaan hay si dhaqso ah noogu dhammaystiraan insha Allah. Yaan Ilahay ka baryaynaa. Asalaamu calaykum.